Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin, halkani waa xarunta telefishinka Ariel ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amintan hadahan oo kale hawada idiin soo mari jirnay guud ahaanba wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaana warka haddii Rabbi idmo idiin akhriyi doona habeennimadan caawa anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya. Qodobada daawadayaal warkayga aad ku daawan doontaana kuwooda ugu doorka roon leh habeennimadan caawaana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 85 tahriibayaal u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo dib loo soo celiyay ayaa markii ugu horreysay ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Dada Awdal iyo Salal ayaa mar labaad ku baaqay inaanay gurmadkii aanu gaadhin qaar ka mida deegaanada duufaanadu ay ku dhufteen ee gobolka Awdal. Ehelada dhalinyaro ku xidhan Somaliland ayaa beesha caalamka ka codsaday in gacan ku hayntooda dib loogu celiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, wararka caalamkan idiin hanana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Talyaaniga ahna wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta oo Axada booqanaya jasiiradda Siki. Burcad ayaa la sheegay inay dhibaato weyn ku hayso xerada qaxoontiga ee Ifo, gaar ahaana ganacsatada, waxaana si adag uga hadlay odayaasha iyo culimmada xeradaasi. Waa qodobada daawadayaal warkayga aad ku maqli doontaan iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.